Bedelanayo oo surwaalka iisoo xiranayo aan sugayo buu rabaa anigu. Ilaa in laga taagaa rabaa, ma ogtiin? Marka hal shay baan ii sheegaya. Markaa arkay gurigiisa ninka ah, ninkaa marka gurigiisa arkay, awal waa shakinaya soo mahayn. Markaan gurigiisa arkay, wallaahi oo bilaa oo taa hal shay kale iguma soo dhicin. Alino waa ku dhex jirtaa maanta. That is because of waa ku dhex jirtaa duhurkii cad. Haddaa qaylisid oo dhahaad waa waraay, war muxuu ninkaa ka wadaa, waryaa albaabka furtid oo iswaashid, duhurkii maxaa nin islaameed ku raacsiiyey? Waa su-aal muhiima. Waa la fikiraa, maskax baa la isku yeelaa. So waxaa aaminsanahay duhur haddaa baxay, first one anaa khaladka iskale. Number one, ila casharada waa la bartaniyo barta casharada. Number one, khaladka anaa iskale, because duhur la baxaayo ma jirto, aniga iguma horeen. Kow, duhurka laa baxinaya. Haye, labo, haddaa qaylisid oo Garowga waa taqaanaa, magaalada taqaana weeye, waxaa la dhahayaa naagta ayada ninka u baahan oo duur soo raacday. Soo duur ma soo raacay ninka, maxaa kasoo doonta duurkii naayaa meesha? Habraha habrooyin intay qabtaaniin dariskadaas ku qayliyo oo maamooyinka soo baxaan, naaya ina hebelow soo ma ahaa ah, meesha maxaa kasoo doontay adigu? Ninka maxaa soo raacday? Dee adaa ninka rabay baa lagu dhahay. Runtaa isku sheegaya moogta. Marka ninka wuu degtay, iska degaan dhah, wuu degtay, mobile baa watay. Horta ninka aniga ima khasbi karo. First one, waxaa aaminsanahay in ninka aniga khasbi karin oo aniga khasbi karin, because hadduu khasbo ummadda islaamka u yeerayaa, anigu aama ceeboobo, aan halay caayo, halay dacaaday, halay dacaaday, halaygu qayliyo, laakiin isaguna waa ceeboobaya soo mogi. So khaladka anaa iskale. Aniguna ma rabo inaan ummad islaama isku yeero oo anigaa bahadilmaya. Naagta bahadilmaysa waa aniga oo ceeboobaysa. Nin rag weeye, rag weeye, adaa soo doontay. Simple, Soomaalida aaminsantahay. So anaa khaldan, anaa waa isku raacsanaa taas. Marka waa fikre ninkii waxaan dhahay iska bax maandhow, iska tag. Haye, macmuustaa soo bedelo. Macmuus ma rabo inuu soo bedesho, rabo inuu soo dejiyo. Xabiib macaa caalim kaala soo baxdee, gurigaa ku tusay, guriga quruxdiisa ku tusaya, waxaas dhahayaa moogta. Intiina waa idhihi rabaa suga, intiina waa idhihi rabaa, wallahi bilahi suga. Ee waxaa dhacday Rooda wacay, dhalo dhalo dhalo, anoo heedhe isku shiidmay, dhidid naxadin ay si ugu daan isku shiidmay naxadin darteed. Maan Rooda hee, ninkii wuxuu igeeyey gurigiisii agtiisa oo intaas dhan kuu geynaya. Maxaa qabanaysa Rooda? Ay tiri moogta naya Rooda, oo intaa markuu ninku geynaya gurigiisa maxaa qabanaysa? Miyaa lagu taagay? Ma dheedu Rooda ifahan waxaan kaala hadlayo. Ninka markuu socday oo gaariga wadaayo imuusa dhin gurigaa ku geynaya, wuxuu dhahaa waa ku warwareejinaya. Ninkii hadda xogta waa arrinku waa igu xuntaa, adigana dhibaataha ii geysanaha igu qaylina. Hadda dhexdii baan hawsha ku jiraaye, dhibaata hadda dhexda ku jiraaye, maxaa xala? Magaan Rooda saaxiibana moogta waa u sheegaa. Marka anigu qof kaloo faamilka aan la hadli karo ma jirto. Marka Rooda saaxiibana anay. So Rooda waxaan ku dhahay saasa dhacday, gaarigii kasoo doo, kasoo carar. Hadduu ku caysadana dee ceeb ma jirte, qayli, dhagax qaado, laakiin gaariga ha iisii fadhine, gaariga ka tag oo ka tag, ka carar meesha. Marka saa ma samayn, waa ila fool xumaatay because of xoogaa baa cayilana, ma ogtahay? Haddaa orda waa soo qabana nin raga waa, ma ogtahay? Ana nin way, ma ogtahay? Nin naaga orodku meel ma gaarayso, waa soo qabanaya ninkan. Anaduna haddaa qayliyo ummada soo, anigu waxaa diidaya sharaftayda iyo ceebtayda inaa ceeboobo oo la dhahoogayay nin islaameed gaarigeedii bay saaran tahay, duur bay saaran tahay, way raran tahay, eedaa qooqan, eedaa rabta in la cuno. Ma fahmaysaan? So aniga waxaan diidaya intaasoo ceebaan diidaya. Ani aad baa u cabsoonaya waxyaalahaas qaarkood ba ka cabsanaya, inaan ordo, inaan bahalkiyo, inaan ragga isku soo baxaan, ummadda soo baxaan, in la dhaho hadda adaa dhilaayo gaariga ninka ugu jirayo duur wareegaya. Waa ord waxaas ma taqaanaa. Ninkii baa sugay. Waxaan Rooda sug, waxaa ma taqaanaa hadaa ordo doqnimada oo magaala dhiin naayaa duqan yahay, magaarigii fadhinaysa, naa gaariga fadhiisanaye, anaa qaana saa sameynaye, adigu iga aamus, callka igu jir, because callka igu jir waxaan u leeyahay haddii wax igu dhacay camal oo kale, dee ma taqaanaa de inaad ii bahalkiyo sidoo ila xaafadaha u sheekada oo wasnataa inay lacala iisoo gurmato camal. Marka waxaan dhahay callka igu jir.
Kolka igu jir baan ku dhahay. Haye, ninkii waa soo dhigtay. Macawiis ma qaba, go' buu qaba. Macawiistii jilicsanayd waa la iska dhaafay. Maxaa la soo xirtay taqaanaan? Go'a duruucda soo bagaysa, go'a duruucdan, go'aan duruucdan la soo xirta. Surwaal baa soo xiranayaa iyo kadhaadaas hawsha tagtay. Ninka wuxuu soo xirtay go' maxay go'a waryaa soo xirtay? Fiiri, adi reer baadiyaa tahay, waa daalanahay, kuleel baa qabtay. Midda surwaalada imaysa dhaqnayn. Xabib, surwaalka ma surwaalada ii dhaqan oo kaftana. Xabib, surwaalada ma ii dhaqan, adigana surwaalada ii dhaqi lahaana waa i diiday. Macaan yaa adiga surwaalada ii dhaqan, dharkayga ii dhaq lahaana. Ama ogtahay gurigaan iska day, guriga keligii, gurigaan mujid ahe, keligee baa degan. Ninka dee xabi macaan, gabadha dharka ii dhaq lahay adigu ahaa macaan, ma fahantay? Adigana waa i diidan tahay qaali, ma fahantay? Marka hadda go'aan surwaal baa ii dhaqnaa, surwaalka waa waayey, wallahi bilaah surwaalada iga wasakhoobay. Marka go' baa iska soo hurtay, maxaa sameeyaa? Adiguna macawiista ugu nacday yaa macaan, macawiista ugu nacday. Allah allah, maalintaasa, allah, maalintaasoo kale, maalinta ani qalbiga dhan ada biyo maqan, qofka biyo noqdo biyo, aniga dhan waa gargariiray, xadin darteed baa u gargariiray. Haddana ma isdareensiinay, laakiin waan gargariiray, aad ba u baqay. Maanta waa ku dhex jirta godkan, godkaadaa galanaya, wax ma samayn karti maanta, waa ceebaysantaas dhahay moogta. Marka ninkii waxaan ku dhahay, mataqaanaa, xabiib hee macaan haa dharka.
Gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen, Alina Abtidoon, waxay naga sheekeynaysay arrin runtii iyada qabsatay, nin iyadoo ay raacday oo xumaantaas dhex martay naga sheekeynaysay. Waa ogahay waxaas wax fiican maahan, wax aada u xun. Laakiin maxay tahay sababta ka dambeysa in waxa ay ka sheekeyso? Sharafta shalay ilaashanaysay maanta miyay u ilaashan tahay? Muu ilaalsana. Nin baa raacay, maxamuus buu isoo xirtay, sidan buu igu sameeyey, guriguu galeetoolay, baati buu iisoo xirtay, isagoo qaawan buu imaaday. Waxaasaa dad looga sheekeynaya. Waxayna leedahay sharafteydii ayaan difaacday. Halow walaal, ismaqal ma jiraa? Sharaftaada maadan dee ilaashanine, sharaftaada ayaa ku ciyaartay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyey arrintaa dhacday, maxaa iskaga aamusi waase? Hadda dadna waxay dhahayaan gabadhaas waxays waa sax, dadna ficilka xun inaa samaysay bay aaminsan yihiin. Markaa qaabka u hadlaysa la dhegeysta weeyaan. Si kastoy ahaatabo, muuqaalkan saaxiib aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.